Aan qabiil qabiil kala lahayn iyo Dhulbahantaba. Beesha Xasan Ugaas, hadalkiinni baa la sugay. Haddaad aamustaan oo aydan soo jawaabin oo wixii deelqaafa ninkaa ka soo yeedhay aydan ka jawaabin, waxay ka dhigan tahay raalli baad ka tihiin. Dhulbahante iyo reer Waqooyi Barina waad ku wacad furteen. Dowladdeeni lagu gafay, dowladda u dhimateen, usoo dagaalanteen, ma ku filla. Horgallada Garawa jooga ina Caydiidba la mid yahay, suu hadla umu hadlin. Qabiil buu isugu yeedhay, meeshii fadhiisay, sacabka waa ka duwan tahay. Hadda ninka dhukuro u galay weeye xil Dhulbahanta, ninkaas nin caadi ay moodayaan. Waxaan leeyahay Bari Madow, dhabarkaaga inaad fiirisid iyo baaruudda dhabarkaaga waxa weye haddii la kuuraya ka holcasa inaad fiirisid waa fiican. Wiilasha ridaya waa wiilasha aad leedahay dagaal ma gelayaan. Faarax Garaada, anaa Faarax Garaada, anaa Faarax Garaada. Waxa weeye Faarax Garaad dowladda mucaarad ku ah oo ka soo horjeeda oo diidan ma jirto. Waxa Dhulbahanta baxo ayay baxaan, waxa Waqooyi Bari baxo ayay baxaan. Soo haligteen waxaa la yidhi niman reer Dhulbahanta abaa qaad isku haysto oo diyaaradii qaadka oo markaa aynu jaanisa ka faa'iidaysana istiraadeen. Futa dhiiglaad kala tagteen, 120 miyada qaateen iyo 180 dhaawaca. Tanna waa tiyoo kale weeye. Faarax Garaad kuma jire, kaale waayahay, soo socon ku leeyahay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan gaarsiiya cidda ay khusayso. Laba qodob baan ka hadli doonaayo. Hadalkii shalay ee ka soo yeedhay Horgal Lagatoor ee uu ka yidhi Hadhwanaag, waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa hadal goordhoweed ka soo yeedhay Bari Madow. Markaa isgaadhsiiya Lagatoor hadalkiisa laba qodob bay daarnaayeen. Horta qodobka koowaad waxay ahayd waxa la yidhaahdo qaybi, in beelaha reer Waqooyi Bari Soomaaliya la kala qaybiyo oo magacyo loogu kala yeedho. Waad maqlaysaan xalay markuu lahaa Faarax Garaad baa shir ku qabsaday oo jifiye ka mid a Dhulbahantaha uu carabaabayey. Horta qodobkaasoo wuxuu doonayey ama malafka loo soo dhiibay uu yahay kala qaybin reerka isbishal Dhulbahanta la yidhaahdo, waana waxay ku wada socdaan Mulaaxo iyo nimanka la yidhaahdo Idoorku. Bari Madowna maanta waad maqlayseenoo Faarax Garaad buu carabaabay. Arrinta Faarax Garaad waa ka hadli doonaa. Qodobka labaad, inuu adduunka tuso in weli barnaamijkii la odhan jiray disputed area ama waa dhul lagu muransanya inuu weli jiro, oo adduunka tuso inuu qayb ka mid a gobolka Sool tegey, qayb ka mid a deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya tegey. Sidaa daraaddeedna weli barnaamijkii waa lagu muransanya uu meesha jiro. Arrintaas nasiib darrada waxa weeye, ilaa haddeer beel baa meesha fadhiday, beeshii meesha fadhiday kama aanay hadlin. 24 saacood baa ka soo wareegtay. Wax arrintanna waa arrin qaran dumisnimoa. Xalay baan ka hadla, waxaan idhi: war haddii walaalayaalow laydi been fariimene noo sheega oo waxaad tiraa waa nala been fariimay. Haddaad raalli ka tihiin ood kula socotaanna hadla. Aamusku wuxuu ka dhigan yahay inay raalli ka yihiin. Beela Dhulbahantaa baa la caayay oo la aflagaadeeyey, dowladdii Waqooyi Bari baa haddii alla kuuri wax laga sheegay oo la caayay. Intaaba beeshu sacabkay tumaysay wixii meesha fadhiya. Reer Waqooyi Bari waan qabiil qabiil kala lahayn iyo Dhulbahantaba. Ugaasyada wala especially beesha Xasan Ugaas, hadalkiinni baa la sugay. Haddaad aamustaan oo aydan soo jawaabin oo wixii deelqaafa ninkaa ka soo yeedhay aydan ka jawaabin, waxay ka dhigan tahay raalli baad ka tihiin. Dhulbahante iyo reer Waqooyi Barina waad ku wacad furteen. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Qaar baa waxay soo qorayeen horgalla ah oo markii horena Iidoorka u shaqayn jiray, maad Garajaamac Garaacali ka hadashi ma fulaan fulaan. Waa dadka hadda soo toosay weeye, waa dadka hadda dib iiga soo biiray weeye, waa dadka hadda xoogaa haddii alla kuuraya soo daahira weeye ee horey waxa u nijaasoobay. Maxaan taa u leeyahay? Horgallada uma eego kanaa ku xigay, kanaa ku xigay, kanaan ku xigin, waxaa uma eego horgallada. Ciddii barnaamijkayga 10kii sana ugu dambeeyey daawanaysana markhaati bay ka tahay. Ciddaan ugu fogaa waa ciddaan isku reerka nahay weeye. Garaad Jaamac Garaad Cali jiritaanka dowladnimadeeni kama uusan soo horjeysan, Puntlandna ma soo hogaamin, Puntland uma tegin, magaaladiisii buu joogaa Laascaanood, halkaas ku sugay. Aragtida uu shirka ka dhiibtana oo buniyimkiisa isaga u gaarkaa weeye, wax u istaagayna ma jirto. Shaqadiina waa socotaa. Weliba dadkii ku adkaa baan ahaa ee kaga aragti duwana arrinta reer Maakhir 100%. Garaadkuna xor buu yahay aragtiis, laakiin garaadkuna Garawa ma tegin, meel kalena ma tegin. Cid uga lax jeclo badanna maanta ma jirto. Dowladnimada maanta hana qaada iyo Waqooyi Bari. Xildhibaanadii hadda xuraya baarlamaanka, qeyb buu ka yahay geedi socodka.
Wiil yaroo haddii Alla kure iidoor u shaqayn jirayna intaas Cabaas Madan uga dhigi kara maayo. Waxa la yidhaahdo eede horaa loo sheegay, waxaaba ugu eeb daranba, ugu afdheerba kuwii shalay iidoorka u shaqaynayay, horgalada ahaa. Ma raba halkaan magacyadooda waxa weye shor aad u sameeyo. Laba qolo farriin baan u dirayaa. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda Waqooyi Bari, xuduudaha idinkaa laydii doorto, xuduudaha waa inaad sugtaan, tallaabo sharciga waafaqsan waa inaad ka qaadaan. Idinkaa laydii dhiibay, idinkaa mas-uuliyadda gacanta ku haya. Reer, jifi, qabiil iyo haddii Alla kugu cid walba ha uga laabanina, ha uga xushoonina, tallaabo inaad ka qaadaan cid kasta oo faragelin ku samaysa waxa weye haddii Alla ku yahay xuduudaheena. Beesha Xasan Ugaas waxaan leeyahay, Dhulbaanta weli waa idin sugayaa, reer Waqooyi Barina way idin sugayaan. Halkaas ilhaana ka dhacday, ijaafeyn baa ka dhacday, waxa weeye beele lagu gufay, dowladdeeni lagu gufay, dowladda u dhimateen, usoo dagaalanteen. Ma ku filla horgallada Garawa jooga in Caydiidba la mid yahay. Suu hadl umuu hadlin, qabiil buu isugu yeedhay, meeshii fadhiisay, sacabka loo kiciyey. Waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay arrimaha kale. Haddaad aamustaan daraale baad ka tihiin oo Dhulbahantay iyo reer Waqooyi Bari ood ku afurteen. Ha maxaan maalin walba kuwa aanu cidda iskugu xigno aan Buhood lagu celiyey oo aan Laascanood ugu celiyey, Kalabeer iyo Qoriley iyo deegaankaasoo dhan ugu celiyaa? Dhulbahante waxa weye xilliguu isu madax buuxin jiray waa soo dhammaatay, waa laydin sugayaa. Arrinta kale, horgal Lugatoor baan gelayaa. Horta waxaan aad ula yaabaa waxyaabahay ku celiyaan nimanka mulaaxo u shaqeeya. Laascaanood baanu ka dagaalanay, Laascaanood baan abaal u gallay. Nasiib darrada ka weyn waa narrative-yada loo soo dhiibay weye. Waa ma nin gurigiisa ku dagaalamay oo gurigiisa u hagarbaxay oo gurigiisa cadow ka dulqaaday oo cid libinaya maan kaga raadinaya, ka warrama. Waa caqliga horgallada Garowe weeye jooga, caqliga weeye waxa lagu soo shubay. Wiilasha ka dagaalamay Laascaanood ee gawaaridiina saarnaaye dhintay ee dhaawacmay, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen, deegaankooda difaacdeen. Abaal kuma sheegan kartaan. Lugatoor baan la hadlayaa, waxaan la hadlaya kuwa kalean la hadlaya, meel walba Laascaanood baan ciidankeena, Laascaanood baan ciidankeena. Waan ma gurigaagiiyo cadow haysto oo cadow yimid baan ka dagaalamay oo u hagar baxay, miyaad nimin kaga raadin? Waa caqliga horgalka Garowe joogo, saas weeye. Waxaan leeyahay halgamayaasha dhintay ee dhaawacmay ee naftooda iyo maalkooda iyo wax walba u huray, libintooda ha sheeganina. Ninka dhulkiisa ku dagaalamay maalin walbana lagu faanaya wiil. Bal kuwa kale ee aan Dhulbahanta ahayn gartay, bal ninka Dhulbahante ee ku faanaya Laascaanood baan ka dagaalamay, dagaalkeeda qayb ka ahaa iyo wiilal baan geeyey, bal maxay ka dhigan tahay ninka gurigiisii deegaankiisii ku dagaalamay haddana waxaa ku hadlaya? Dhulbahantu waxay leeyihiin, war war war, ninka Lugatoor muxuu yahay? Ninku miyaa? Ani baa idinka sheekeynayaa. 1993 horta horgalkan Xuseen Gabile baa la oran jiray, hadduu Elias la baxaya. Magaalada la yidhahdo Hargeysuu tegey 1993, Cigaal buu u tegey. Xil jacayl meeshu ka qabo haa maanta laysu qarin maayo. Caawa ayuu gabadh laygu yidhi Ciise Muuse aheed waxay isxigeen, waxaa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo qaadwalo ahayd oo la oran jiray Dhukuro, ayuu xil uu raadinayay ama xil jacayl darteed u guursaday. The facts way waxaan ka hadlayo. Markaasaa lagu war, maxaa Dhukuro u guursatay? Markaasuu yidhi, ama anaa wax idii oge. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu magacaabay, waxa weeye haddii la koriyo wasiiradii. Markaasaa la yidhi, waxa weeye Xuseen Gabiley, wasiiradii liiskii lagaama hayo, Dhukura maysa soo dhicin. Markaasuu, mayma, anaa wax idii ogey, suga. Agaasimayaashii baa la wacay. Markaasuu yidhi, ama anaa wax idii ogey. Agaasimiye ku-xigeenada baa la magacaabay. Adigu ilaa structurekii guud ee maamulka jabhadda argixisada sana markii la dhamaystiray, nag waxba ku waaye. Hadda ninka Dhukuro u galay weeye xil. Dhulbaanta ninkaas nin caadi ay moodayaan. Horta Xuseen Gabiley ama Lugatoor ama waxaa rabta ugu yeedh, horta ninka waa ninkaas weeye. Xil uu in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu ka helo awgeed buu horta Dhukuro u guursaday oo haddii Alla kuri halkaa u galay. Ma kiyo wuxuusan Ilaahay ka baryan helayna? Bal ka warrama. Horta ninku waa ninka noocaas. Shalay markuu leeyahay reer hebelow kuraasta maydan qaban jirin, egfiiri waa waxaa lagu soo shubay weeye.
Oo waxaa la raba in laga dhaadhiciyo, oo waxaa la rabo in isaga iyo waxa weye Muleexo dhabar ka soo taabtay iyo jabhadda argagixisada SNM ay ka wada shaqeynayaan weeye kala qaybin in Dhulbahante waxa weye laisu bahalgeliyo. Intaasaan ku dhaafayaa arrinta. Waxaan ka hadlayaa Buur Madow. Horta Bari Madow oo runtii waxaa maqli jiray qofkaa dayacba ka dhargay, waa daalay. Youtuberadii xitaa uu ka hormarayba, oo de maalin walba wuxuu taagan yahay tiktokeradii, wuxuu taagan yahay youtuberadii, wuxuu taagan meel walba warays buu siinaya. Maanta wuxuu ka hadlay, wuxuu Dhulbahanto weerarha lagu qaado, waa lala dagaalamo, oo waxaa weeye haddii Alla kuurayahay ciidan ma haystaanoo Faarax Garaad baan dagaalamayna, Faarax Garaad dowladda wax lagama siin. Hadda fiir, waa tiim isku xidhan weeye, Lugatoor oo u shaqeynaya Deni iyo Buur Madow oo u shaqeynaya haddii Alla kuuraya nidaamkiisa argagixisada khawaarijta SNM. Waa waxa la isu gegeystay barnaamij la yidhaahdo kala qaybin. Waxaan leeyahay Bari Madow, dhabarkaaga inaad fiirisid iyo baaruudda dhabarkaaga waxa weye haddii Alla kuuraya ka holcasa inaad fiirisid waa fiican. Wiilasha ridaya waa wiilasha aad leedahay dagaal ma gelayaan oo Faarax Garaad. Anaa Faarax Garaada, anaa Faarax Garaada. Waxa weeye Faarax Garaad dowladda mucaarad ku ah oo ka soo horjeeda oo diidan ma jirto. Waa reer boqortooyaa, waa reer sandalada, waa lafdhabartii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa weeye waxa Dhulbahanta baxo ayay baxaan, waxa Waqooyi Bari baxo ayay baxaan. Niman si fudud lagu soo geli karo oo siyaasiyiin lasoo karaystay haddii alla loo soo isticmaali karana ma aha. Ninka intaa maalin walba dowladda difaaca aniga way Faarax Garaad baana waa kuwa ad leeyahay dagaal geli maayaan. Cidda ugu horeysay waxa weye haddii qoriga qaadanaysana waa Faarax Garaad wey ee baaruudda kugu lisisa. Maalintii dhaweeday Boqodharkeyn baad is soo haligteen. Waxaa la yidhi niman reer Dhulbahanta abaa qaad isku haysto oo diyaaradii qaadka oo markaa aynu jaanisa ka faa'iidaysana istiraadeen, futa dhiiglaad kala tagteen, 120 miyada qaateen iyo 180 dhaawaca. Tanna waa tiyoo kale weeye. Faarax Garaad kuma jire, kaale waayahay, soo socon ku leeyahay. Habalan igu ah addoonsigayagiinaad dib ugu laabatid, ciidankii fardajaanna ee Dhulbahanta sooca ahaana aad is aragtaan. Isaaq maanta iga kaa gudbanna ma jiro. Muuse Abukar baa tahay, meeshaa degantaada waa garanaysa. Sanaag anaa kaa xiga, Sool anaa kaa xiga, meel walba anaa kaa xiga. Soo fanax dilaacso Buurmadow. Intaasaan leeyahay. Barnaamijka narratifyada ay gadaan waxa weeye Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleedi waa waxyaabahay ku caanamaaleen weeye, iyaga iyo kuwa haddii Alla kuurayahay Mulaaxo iyo haddii Alla kuuraya jabhadda khawaarijta argagixisada SNM, waxay ku caanamaaleen. Marka waa ogahay haddaanu midaysannahay, sidaan maanta u midaysannahay iyo sidaan maanta isku nahay, aan mid nahay, cid naga adkaan karta gaal iyo muslim inaanay jirin. Waa isku filannahay, diyaar baan u nahay, waa midaysannahay, qabiil ma kala lihin, hal calan baan leenahay, hal dowladood baan leenahay, hal madaxweynaan leenahay. Meesha ugu dambeeya ee aanu isugu imaan doono waxaa weeye siyaasiyiinta xildoonka ayay qaar ka mida kaararka soo saaranayaan. Kuwaana diyaar baan u nahay, meel kastana diyaar baan u nahay. Dhulbahantana waa midaysan yahay, reer Waqooyi Barina waa midaysan yihiin. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa isku duubnaada, midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada. Cid walba waad ka adkaateen. Nabadgelya, doorashadaas ha inoogu dhacdo.